Ma diidani aniga inuu xero taraar dhacay, waana ku celcelinayaa, laakiin waxa waaye haddii dagaal jiro sideedaba in xero taraar imaan karo wax lagu xisaabtami karo waaye.
In Balcadoo dhowr kilomitr u jirta magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay la wareegaan maalin ay haysteen, deegaano kaleo Biicad ay ka mid tahay la wareegeen.
Digniinta waa u baahannahay, feejignaanaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan meel kastoo wax ka imaan karaan aan ka digtoonaano si aanan dhowr jeer u khasaarin. Horta aad iyo aad u mahadsan tahay telefishinka iyo adiga howlwadeennada iyo dhammaan waa ku mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo naga arki karaan ama naga maqli karaanna waa salaamaya. Intaan markaan ka gudbo, horta waxaa jira maalmahan xero taraar, waxaan aniga u aqaano xero taraar oo ah meel in lasoo jabsado, ayadoo meeshaasi marka sida dadku dagaal markii lagu jiro waa la yaqaanaa oo waxaa imaanaysa mararka qaar in xero taraar meel ka soo baxo. Marka waxaa jirta xero taraar ay sameeyeen nimanka argixisada ah oo ay goobaha qaar kusoo xero taraareen, laakiin goobihii ay soo xero taraareen waxaan ka warqabnaa oo maanta hadda xogta ugu dambeyso aan helayna ay sheegaysaa in laga hortegay oo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba iska qaaday oo la dagaalamay ay haddana dib ay uga hortageen, oo meelihii ugu dambeeyo hadda ay soo galeen badankooda in dib looga qabtay, inta dhiman lagu raad joogo oo ay u badan tahay in laga guul gaari doono muddo aan dheerayn.
Intee la qabtay?
Ceelbaraf oo kaleeto ayaa hadda warkeeda helayaa in la qabtay, oo meesha ugu muhiimsan oo strategically marka la fiirsho meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed sidaas oo kaleeto iyaduna kor jirta. Labadaas meelood waa laba meelood kasoo xero taraareen, wax isu dhow ma aha. Warka waa xero midaan Ceelbarafaa sokeysa, Ceel Cali Axmed koray jirtaa. Meelaha ugu dambeeyo hadda la qabtay meelahaas waaye. Haddii mar labadaas meeloodna mar haddii laga qabsado, waxaan isleeyahay waxaa dhiman waxay dhammaystiran ahaanayaan moogiye, awood badan kuma hari doonto meeshaas oo ay leeyihiin.
Maalmihii aan soo dhaafnay, isbuuci aan soo dhaafnay waxay ahayd isbuuc dalka, gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe oo adigu kasoo jeeda, khalkhal amni uu ka jiray. Markaad eegto in Al-Shabaab ay kusoo dhiiradaan inay Balcad la wareegaan, Ceelbaraf la wareegaan, Biyacadda sidoo kaleeta la wareegaan iyo deegaano kaleeta oo Jowhar ay go-doomiyaan, toddobaadkan 48 saacadood lasoo dhaafay ayaa u dambeysay oo laga deyrinaya xaaladda Shabeellaha Dhexe. Maxaa arrintaasi soo cusbooneysiiyey oo Al-Shabaab inay sidaas usoo noolaadaan suurtageliya?
Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, markii dagaal lagu jiro oo cadow soo duulo, cadowgaasi kuma soo duulin dowladda ee wuxuu kusoo duula dalka. Xukuumadda kale kuma soo duulin, dalka uu kusoo duulay. Dadka Soomaaliyeed, waxgaradkiisa, siyaasiyiinta, cid kasta horta waxaa loo baahan in laga hortago arrinta. Waxaa maalmahan aada u badan oo jirta dad fara badan oo u haysta duulaanka lagu yahay ama ay cadowga ku yihiin inuu ku aadan yahay kaliya xukuumadda, inuu ku aadan yahay dowladda, oo ay tahay dowladda kaligeed inay hawsha iska leedahay. Marka waxaa jira markaanoo kaleeto waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan inay difaacdaan dalkooda, kala qaad ayadoon lahayn. Difaaca dalkuna muxaafidna male, mucaaradna male, waa dal intii maanta awood leh oo ama hadli karta ama dhaqaale bixi karta ama xoog leh inay bixisaa loo baahan yahay. Waad ogtihiinoo waxaa lagu qaaday markii hore waa tii dagaal lagu qaado, goobo badan laga xoreeyo, runtii guul weyn laga gaaray. Taasina waxay qayb ka noqotay in ay magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho kale ay kamid tahay ay nabad ku helaan. Goobihii kaleeto oo faraha badnaay oo dhulkaas ballaaran oo Galmudug iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa tii laga xoreeyey. Ha yeeshee dagaal marka uu socdo waa dhacaysaa mararka qaar in meelo dabacay, si kastaba ha ku timaado, meelo dabac ka dhacay in lasoo tarxelo taraaro waa imaanay. Dabacaasi marka hadda hawshiis dabacaasi hadda xogta aan helayno oo dadkii mas-uuliyiinta aan la xiriirna ay noo sheegeen, baaritaankeedaa lagu jiraa. Maxaa dabacaa sababay? Ma dadkii macaawisleyda ahay oo dagaalka ku jirayaa dabcay? Oo hadda dadku waxa waaye waa dad howlahooda haysta oo xoolahooda ilaashanaya oo beerahooda tacbanaya oo dad u gacan bannaan ma ahayn. Ma dadkii markii macaawisleyda ahay oo hawsha ku jirayaa dabac soo galay? Waana u garaabi karaa dadkaas oo kaleeto, waana kuu sheego dad mushaar ku qaata oo u go-an ma aha. Ma ciidanka xaggiisa ayaa dabac ka soo galay oo dhinacaasa ayaa oo goobo kale gurmad kale oo meelo kale loo aaday miyaa culays keenay? Ilaa waan ognahay goobo kale oo fara badana loo gurmaday.
Labadaas qodobaa u baahan in la fiiriyo. Haddana baaritaanaa jira, walow ay jiraan oo shakigaas uu jiro inay jiraan dad fariimo loo soo dhiibayo oo fariimo aan haboonayn oo khalkhalgelin iyo ciidan cabsiis iyo loo soo dhiibayo in ay jiraan, oo taas lafteedana ay jiraan. Aana u baahannaha runtii inaan dhammaanteen ka waantoogno in aan wax u danaynayo cadowga oo ama fariimo ah ama qoraal ah ama hadal suuqa lagu faafiyo ah inaan ka waantoogno. Waayo dagaalku kaliya ma aha xabadda kaliya. Askariga dhalinyarada ah, gabar iyo wiil ee ku jira, iyo shacabka Soomaaliyeed oo macaawisleyda loo yaqaano dagaalamaya oo 2 sano soo dagaalamayay, maanta qof inuu fariin qaldan ka gudbiyo oo ama uu ku qoro warbaahinta baraha bulshada ama suuqyada ka sheegay hoteelada ama uu waxaasoo dhan wax habboon ma aha. Waana waxayna kamid yihiin, waxay kuu dhaweynayaan cadowgay kuu dhaweynayaan ama kamidaad noqonaya adoon garan karin. Marka
Waxaad leedahay xogaha jira ama xaaladda meesha ee baraysa yaan la sheegin. Warkaaga sidaas u fahmay.
Xogta waa la sheegayaa, marna lama sheegaya hadday wax u dhimayso qarannimada. Hadday xogtu wax u dhimayso, hadday qarannimada xogtu wax u dhimayso, waa lama sheegayo. Dagaalka arrintiisu sideedaba hadda waa ogtihiin wadanka Ukraine hadda dagaal ku jira, doorasho madaxweyne kama dhicin, saad ogtahay, sanad lasoo dhaafay. Waxaa wadanka inta fariistaa waxaa la yidhi doorasho waqti uma hayno, waa inaan dagaalka ku jirnaa. Adiga hadda saxafiyaa tahay, aniga siyaasiyaan ahay, xaq uma lihin wixii qarannimada dhaawacaya oo dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada kobcinaya ama dhiirigelinaya, xaq looma le in la sheego. Waxaa la sheegi karaa ciidamada xaq u leh inay sheegaan xogta. Ciidamada laga rabaa inay sheegaan halkaas iyo halkaas iyo halkaasay wax marayaan. Haddii saxaafaddu wax laga gaabiyey oo dhibaataha xoog laho qarannimada wax gaarsiinaya ay jiraan, saxaafaddu waa sheegi kartaa. Laakiin wax u eg in la buunbuuniyo cadowga guule uuna gaarin ama guule oo markaa loo buunbuuniyo ama loo ayaga jidka loo xaaro, cid walba mamnuucay ka tahay. Siyaasi mamnuuc ka tahay, saxafi mamnuuc ka tahay, cid kastay mamnuuc ka tahay. Xogta waxaa la rabaa in ciidamada xaggooda laga helo wixii laakiin gaabin ah oo qarannimadeena khatar ku ah oo ama ciidanku ka gaabiyey ama siyaasiyiintu ka gaabiyeen, xaqaa loo leeyahay in la sheego, waana qabaa in la sheego.
Taadaan ku raacaya Shabeellaha Dhexe in ciidamada xoog badan ay ka gudbeen dhankan Balcad iyo deegaanadan Xawaaley ay mareen oo Biicadda ay kusii socdeen, oo feejignaan in la muujiyo, la qoro oo la sheegay, in la iftiimiyey in muxuu ahayey cadowgaasi halkaasi u aaday, miyaanan ahayn shaqadii sirdoonka laga rabay iyo dowladdii iyada laga rabay inay xogaha noocaas oo kale ay ogaadaan?
Waa mahadsantahay.
Haddii xogaha noocaas oo kale la iftiimiyo oo iyadoo aan laga horteginna dagaalo dhacaan oo deegaano lala wareega, soo mas-uuliyaddii dowladda oo ay gabtay oo loo sheegay maahan? Maxaa ku jaban?
Horta waa mahadsantahay.
Qarannimada dhaawacaysa maxay tahay?
Horta waa mahadsantahay. Anigu waxaan qabaa sirdoonka hadda Soomaaliya shaqo fiican buu hayaa. Shaqada uu hayana waxay ka muuqataa magaaladan Muqdisho haddaba aan joogno ayaa adigu inta aanaba aadin meel kale. Waana dareensanahay oo waanay ku dhahay xero taraara dhacan ku dhahay. Xero taraarna waxa waaye waa wax meel yar soo buurtoon laga filayn soo gala waayo. Taas waa ogolahay in la sheegana, waxba kama qabo. Laakiin in laga dhigo inay qiyaamuhu dhacay oo wadankii dowlad ay dhibaata ka jirto oo dowlad la'aanu dhacdo, dadka qaar sidaas ay ka dhigeen oo xataa qaarkood mas-uuliyin yihiin sidaasay ka dhigeen. Anigu waxa aan diidana taas waaye. Laakiin xogta jirta oo qaranka waxyeelaysa oo dadka Soomaalida waxyeelaysa ha laga hortago, in laga digo. Shaqadaas shaqo aad leedahay waayo, waana kugu hambalyayna.
Sirdoonka dalka shaqo fiican ayay hayaan oo dagaaladii iminka dhacay iyo qeybtooda kuba labisan waan arkaynay. Dhanka kale laakiin waxaa la sheegayaa in gaabis xoog badan uu ka jiray, in Balcadoo dhowr kilomitr u jirta magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay la wareegaan maalin ay haysteen, deegaano kaleo Biicad ay ka mid tahay la wareegeen. Arrimahaas oo dhan inay dhacaan waxaa la sheegaa in gaabis uu ka jiray dhanka xuraanka.
Ma waad ogtahay horta magaalooyin waaweyn oo
Eedeyntaas oo kale wasiir amniyaad ahayd, dalkaad soo martay, wasiir amniyaad ka soo noqotay, haddii ila amni lagu eega soo gaabiska dadka ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Ma horta waad ogtahay adduunyada xataa dalal nabad ah oo awood leh ayaa xero taraar ku dhacaa. Hadda 11 September oo kale kugu filan xero taraar ay ahayd. Waxa waaye waa meelo badanay ka dhacdaa horta xero taraar oo iyadoo dalkii iyo dadkii shaqaynayaan ama ha yimaado dabacsanaan iyo habacsanaan iyo gaabis way dhacdaa horta. Anigu marka waxa waaye siday tahay in loo sheegan qabaa.
Ma wada shaqeynaa jirta?
Waxa waaye midda kale waxa waaye Hirshabeelle mas-uuliyadda koowaad Oo in haddii dalkii la qabtay oo ciidamadii iyo shacabkii gurmadeen, la socodka waxa meesha ka jira iyo in isha lagu hayo horta Hirshabeellaa xooggeeda laga rabaa. Waayo Shabaab waa laga kiciyey, dhulkii waa loo nabadeeyey, taas horta xooggeeda halkaasaa laga rabaa. Ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed iyo nabad sugidduna ayaguna kor joogtaynta iyo kor kala socodka iyo wixii loo baahan yahay ayagana waa laga rabaa. Ma diidani aniga inuu xero taraar dhacay, waana ku celcelinayaa, laakiin waxa waaye haddii dagaal jiro sideedaba in xero taraar imaan karo wax lagu xisaabtami karo waayo. Wixii habacsanaanahoo jira iyo wixii ka gaabisahoo jirana annaguna mas-uuliyiintana waa waxa waaye waa in loo sheegaa, annaguna waxa waa naga haddaba sheegayna, adinkuna xaqaad u leedihiin, mana diidani. Laakiin waxaan u arkaa in inta la buunbuuniyo laga dhigo sidii inuu qiyaamihii dhacay oo dalkii khatar ku jiro, oo saas ma aha arrintu sidaas ma aha. Maanta hadda Muqdishoaan joognaa oo caasimadii ah, imise jeeray xeretaraar sameeyeen oo meel soo galeen oo meel qabsadeen oo laga saara, waa wax joogto ah taasu. Marka digniinta waa u baahannahay, feejignaanaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan meel kastoo wax ka imaan karaan aan ka digtoonaano si aanan dhowr jeer u khasaarin. Marka laakiin hal intay la eg tahay halala ekeysayaan le anugu.
Hirshabelle oo soo hadal qaaday, madaxtooyada waxay soo bandhigtay gaadiid tiro badan oo dagaal, inay dagaaladii ay u jeedaan ayay sheegeen, muuqaalaha laga duubay. 2 maalin kadibna waxaa dhacday in deegaano badan lala wareego, Al-Shabaab horey aysan ugu sugnayn. Sow dhaliisha iminka aad sheegaysay iyo soo wax badan ma iftiiminaysa arrinkaasi?
Hirshabeelle adiga xogaha aan helayno hadda, dadka aan helayno, feejignaantii laga rabay, feejignaantii looga baahnaa inaysan samayn ayaa horta meesha ayaa ka soo baxday. Ha dhacdee waxa waaye wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa khasaaraya waa shacabka Soomaaliyeed, waa qaranka Soomaaliyeed, waa ciidanka, waa dhiiggii dadkeenna, waa hantii dadkeenna. Waxaan u baahannahay inayna soo naqnaqan. Markii hore dagaalku socdayna dhaliilaa jiray.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.